Mase lagu xadgudbi karaa? Ilaan qodobkan wuxuu koobay inta federaalka ah. Guddiga waxaan rabaa arrintaa inay noodgareeyaan. Arrinta kale oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan aragtidayda, qodobka labaad ee qodobka saddexaad ee meelo yaryar oo aan way ka mid tahay faqradda afraad. Faqradda afraad, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiiri gelinayaa xuquuqda aadanaha. Meeshaas ka horreysa waxaa ku qoran talinta sharciga. Meeshaa waxaan dhihi lahaa hala geliyo sarraynta sharciga. Waa toosin ya ka dambana isagaa ku qoran, saasaa ku qoran. Ka dambana qaybta ay beddeleen xataa saasaa ku qoran. Ka ay beddeleen haddaa fiirsidna talintaa ku qoran. Marka sarraynta ha lagu beddelo. Qodobka kale oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan waxaa waaye qodobka lixaad. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ka hadlaynaa qodobkan uu leeyahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida lagu muujiyey qaybta A ee jadwalka koowaad waa leydi buluug furan oo ay dhexda kaga taal xidig cad oo shangees ah. Marka meesha aan uga jeeda waxay tahay calanka astaamaha lagu sheegay waa sax, laakiin calanka waxaa iskale Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka markuu federaal noqday waddanku waxa weeye waa calankii, laakiin haddana qaybna waa la bixinayaa, qaybna waa la soo gelinayaa. Halkaasna waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Qodobka toddobaad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mar labaad isla tiibaa soo noqonaysa, inta aan federaalka ahayn xaggee aadaysaa? Qodobka sideedaad ee ku saabsan jinsiyadda, mudane guddoomiye, qodobkan meelo badan buu soo maray, buuq badan buu soo maray, si aadaa loo siyaasadeeyey. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa in asalkiisii lagu celiyo, inkastoon su'aal ka qabo nuqulka dastuurka ee ay isticmaaleen guddigan laftirkooda, because dastuurku nuqullo badan buu soo maray oo kala duwan. Nuqulka ay isticmaaleen ee ay sixitaanka ku samaynayaan inuu yahay kii saxda ah iyo in kale, laakiin qodobkani wuxuu u qoraa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali. Haddii looga jeedo in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keliya la yidhaahdo sida hadda uu qoran yahay, waxaa meesha ka baxaya deegaano badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Taasna waxay keenaysaa in dadkii Soomaaliyeed kala qaybsamo, deegaano Soomaaliyeedna ee ay bannaanka ka istaagaan. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu celiyo farqaddaasi siday ahayd loogu celiyo oo la yidhaahdo qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali. Ya qodobka sagaalaad oo ah sideedaad waa ka baxay. Ya qodobka sideedaada jinsiyadda ah, ha waa ka baxay. Sagaalaadaan tegey. Ha sideedaad waa ka baxay. Waxaan uga baxay qodobkaas in la geeyo halkaas. Haddii la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda inta federaalka ee Soomaaliya laga hadlaya, inta aan federaalka ku jirin bannaankay uga baxayaan. Haddii dadka qaar ka baqayaan Soomaali badan oo aan federaalka hadda ku jirin oo bannaanka joogta, oo laga yaabo inay majority-ga ka badan yihiin inta gudaha federaalka ku jirta, Oo ay ka baqayaan inay codeeyaan. Dadkaasi waxaan xaqiijinaynaa inay codaynayaan. Haddii xitaa derbiga Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya laga dhiso, inay codeeyaan ayaan xaqiijin doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Sidaasi darteed caqabaddaas yartaa oo isbaaradaa yartaa oo laysku dayayo, waxaan soo jeedin lahayn in laga daayo. Qodobka mar labaad, haddii sidan lagu ansixiyo dastuurkan, wuxuu si toos ah bannaanka ugu saarayaa Somaliland oo aan hadda u taagan bannaanka. Haddii sida ay tahay lagu ansixiyo maantana, si toosa ayuu loo aqoonsanayaa inay madax bannaan tahay oo aanay ka mid ahayn. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinayaa in laga daayo. Qodobka sagaalaad ee caasimadda, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, marar badan waxaa la yidhaahdaa caasimadda waxaa loo rarayaa faqraddaas, caasimadda waxaa loo rarayaa faqraddaas. Aniga waxaan soo jeedinayaa caasimadda in raritaanka horta meelaha kale loo raraya laga daayo oo go'aan laga gaaro oo la sheego caasimadda iyo sida ay tahay. Hadda sida ay u qoran tahayna in wax laga beddelo, sababtoo waxaa la yidhi magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Muqdisho. Aniga waxaan qabaa in la yidhaahdo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho. Haddii la yidhahdo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah, inta aan federaalka ahayn caasimadu ma noqonayso. Sidaasi darteed waa caasimaddii qaranka, jamhuuriyaddu waa dadka Soomaaliyeed, jamhuuriyadda ha lagu qoro. Waa mahadsantihin.